Laba xaqdaraa horta dhacdayo. Maxkamadda horta lacag bay qaadatay xala, $13,000 ah, $13,000 bay maxkamaddu qaadatay. Nin saddexda nina meesha fadhidee shukooyinka madmadow soo xirtay, 13,000 baa xala loo dhiibo kaasha. Gaalkacyo ku qarsoomaan kan bixinaya haddaan waxa wuxuu leeyahay, war nin waa u laabnay. Reer Mudug waxaa maqariyaan 13,000 oo nada baa beerka lagaga dhuftaa, indhaha lagaga dhuftaa la yidhi. Saan rabna wax u wada. Warqad waxaa jirta aan inii akrin doono intaanan faahfaahinta iyo waxyaalaha khaldamay gelin, oo ay soo qorteen eheladii, uuna ku saxiixan yahay Maxamuud Saylaan Cabdillaweys, gabadha walaalkeed. Warqadii wataa, warqadaana inii akhrinayaa. Waxa kale o dhan falanqada iyo qaabka wax u dhaceen waa ini ka dabageynayaa. Warqadda kor waxaa ku qoran Puntland State, dowladda Puntland ee Soomaaliya ku qoran. Taariikhda waxaa la qoray warqadan 24-kii bishii 11aad 2025-ta. Ku socota maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Gaalkacyo. Og xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Og taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo: codsi baaris dhammaystiran kayska marxuuma Sabriin Saylaan Cabdalle. Anigoo ah Maxamuud Saylaan Cabdalle, ahna walaalka dhabta ah ee marxuuma Sabriin Saylaan Cabdille, oo sifo arxandaraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaan si xushmad leh usoo gudbinayaa in dacwadda ciqaabta ee haatan ka socota maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Puntland, inaan si cadaalad ah loo fulin baaritaankeedii. Haatanna aan dalbanayo in la igu sameeyo kayska walaashay baaris dhammaystiran sababo la xiriira: 1, in aan baaris toos ah iyo cilmi baaris boolisku ku sameyn gurigii uu falku ka dhacay, gudaha iyo dibaddaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan la shaacin lana helin dhammaan kaamiradihii ilaalinta guriga bannaanka iyo gudaha ku xirnaa xogtoodii. Sidaad la socotaan, saddex kaamira aan ku xirnaa. Anugu xalay ma inii sheegay? Ilaa habeen hore ma inii sheegi? Booliskuna ma ku hayaan hal kaamira ku xiran oo aan soo furnay? Waa tandaydka duubaysa. Naagtuna afkeeda maanta ma ka qiratay banaanka tan duubaysa, mid jikada ku xiran iyo mid qolka caruurta. Qodobka saddexaad, in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda loo geyn. Wuxuu yidhi in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda la geyn, taasoo shaki gelinaysa hufnaanta baarista. Inaan baaris toosa lagu sameyn dadkii joogay guriga xilliga dhacdadu dhacaysay oo aan si rasmi ah loo horkeenin laanta baarista. In dad waaweyn oo laga arkay kaamirada guriga, oo ay ka mid tahay gabar lagu magacaabayay Faa-iiso, aysan ilaa hadda baaritaan rasmi ah lagu sameynin, lana ogaan cidda ay ahaayeen dadkaasi. In eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis. Qodobkaa ku celinaya: in eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis, sababta loo qarin aysan caddayn, sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badan sababta loo qariyay qoraalkan gacanta Soomaalidu moogta qoraalkooda grammar male. Sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badanna dhalisay. In eedeysan Hodan baaris buuxa lagu sameyn, iyadoo ay jiraan tuhumo ku saabsan doorkeeda, sida sababta ay fideoga ugu diraysay dad kale iyo cidda ay u diraysay aysan caddayn. In gabadha ay sheegtay waa Saabriin habaryarteed ee fideoga u dirtay oo aan la garanayn. Waxaa muhiim ah in maxkamadda lasoo horkeeno qofkii lala hadlay oo fideoyada laga wadaagay ka wadan. In dhammaan xiriirada telefoon, fariimaha iyo xiriir kasta oo ay la sameysay eedeysanayaasha Aan la baarin si cadaaladda loo xaqiijiyo cidda ay yihiin, cadaaladda loogu xaqiijiyo cidda ay yihiin. In guud ahaan dhammaan dadka la tuhunsan yahay ama xiriir qarsoon la lahaa eedeysanayaasha baaritaan toos ah lagu sameyn loona gudbin maxkamadda. Sidaas darteed, waxaa ujeedka codsigaygu yahay, waxaa soo baxday shaki iyo xogo cusub oo u baahan in la isbarbar dhigo. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan xaqiiqooyin la qariyey oo ay ka mid yihiin kuwan sare kusoo xusay ama aan si buuxda loo baarin loona soo bandhigin, si buuxda loo baarin lasoo bandhigay. Waa in la helo cadaalad buuxda xaqa marxuumadda. Waa in la helo cadaalad buuxda xaqa marxuumadda ah. Eedeysanayaasha aysan ka baxsan cadaalad eedeysanayaashanna aysan ka baxsan cadaaladda. Waxaan codsanayaa in la dardargeliyo baaristan oo dhammaan qodobada la fuliyo. Warqadan waxaa qoray eheladii, waxaana maxkamadda qorshuhu ahaa in ehelada, khaasatan walaalaha marxuumadda, ay warqadan ka hor akhriyaan garsoorka hortiisa. Haddaba haddii aad maanta live-ka daawanayseen, guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi ehelada marxuumadda hadalka hala siiyo. Wiilka warqadan ku xusan wuu istaagay, earphone cad baa dhegta ugu jiray, koofiyadan cowboygana gadaal baysaa ugu xireed haddaa xasuustaan. Markuu istaagay, oday baa ka daba istaagay oo gacanta qabtay oo 360 digriiba sheekadii wareejiyey. Indhihiina aad ku arkayseen in wiilku markuu kacay oday ka daba istaagay, isagoo wiilka ilaalinaya sharciga iyo shuruucda ka degsan dishibliinka maxkamadda ayuu iska fariista. Markii dambena cara ayuu uga baxa maxkamadda. Arrinkaas horta waa lagu degdegay, cadaaladiina waa la xagal daaciyey. Waxaa xogaa rasmiga igu soo gaaray in xalay maxkamaddu qaadatay lacag dhan $13,000, sida xoguhu igu soo gaareen. Haddaba xukun baa maanta dhacay. Eedeysanahii Hodan ahayd waxaa lagu xukumay dil toogasho, ninkiina waxaa lagu xukumay 1 sano xariga iyo $500. Haddii la isbarbar dhigo cadeymaha ninkan lagu keenay, inuu booliska guriga ka celiyey, inuu gurigan joogi jiray, in dad badanoo markhaatiyaala ay ku markhaati fureen oo weliba boolisa la dhaariyeyna, culayska tacadiga intaa la egna uu meesha ka dhacay oo Soomaali oo dhan iyo ummadda muslimiintaba ay aragtay, ma waxaa la doonayaa, dowladda Puntland ay doonaysaa inay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo ku jirto bini-aadantinimo uu ku qanco xukunkan 1 sano iyo $500? Parking gaari markii la dhigto oo lagaa toygareeyo, $500 ka badan baa bixinaysaa. Ciyaalka xashiishada magaalada Gaalkacyo ku gada ee dowladdu soo qabatana kumanaan baa lagu ganaaxaa. Laakiin ninkii tacadiga intaa le gurigiisu ka dhacay, eedeymo badan asagu ay soo galeen, 1 sano iyo $500, horta wax cadaalad ah oo aan filayo in halkaas ay ka dhacday, aniga ka fikir ahaan iyo intii ila fikiraba ma aaminsani. Waa taha waxaan tabanaynaa baarista. Haddaan ku noqdo CID da iyo booliska shaqadooda, lacagtu waxay qaratay saddex kaamira inay guriga ku xirnayd, midna jikada ugu xirnayd, midna qolka caruurta, midna deyrka. Maxaa naloo tusi waayey labada kale? Labada kale maxaa naloo tusi waayey oo la qarinayaa? Waa su-aal meesha taal. Guddoomiyaha maxkamaddu labada eedeysanaba wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaad ka shaqaysaan?" Gabadhu waxay ku jawaabtay: "Guri joog baan ahay oo hooyo gurigeeda joogta ilmahooda korsataan ah." Aabuhuna wuxuu yidhi: "Dukaan yar baan haystaa oo qalabka dhismaha yaryar lagu gado, masaabiirta iyo miinshaarta wax lagu jaray iyo mitirka wax lagu cabiray." Waxaa Labada eedeysane ee Cabdicasiis iyo Hodan akoomadooda waxaan xogta ku haynaa in lacag aada u fara badan ay ku jirtay. Shacabka Puntland, eheladii marxuuma Sabriin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan waxay xaq u leeyihiin in arrinkaas baaritaan lagu sameeyo, ogaadaan lacagtaan meeshay ka timid, cidda soo dirtay, cidda wada shaqeyntu ay kala dhexaysay qoyskan. Waa la daboola oo lama sheegin. Waxaa maxkamadda la hor keenay maryihii lagu dilay Sabriin Saylaan Cabdilaweys oo aad u jeedeen dadka shacabka ee meesha fadhiya. Markii bacda laga furay maryahaas, waxaa kasoo urayay ummadii o dhan sanka qabsatay gabadhaas jirkeeda dheecaanka iyo dhiigga ka baxay iyo silcay martay ayadoo nool. Maxkamaddii la fadhin waayey maryaheedii markii lasoo saaray, meesha laga soo saaray kaamiradaad uga jeedeen, god guriga gadaashiisaabaa laga soo saaray. Ciddii halkaa gelisayna ciday tahay lama xaqiijin. Hal mar ii kaadee, alaab yar baan.